Saas ma saas ma.
Waa Soomaalidii xajka joogto isbugeynaysa, kala qabta. Yasir alle waxaan maqli jiray, Ilaahow ceebta astur. Haddii la yidhaha ceebi ma asturna. Soomaalidii Carab iyo Cajab xajka taagan, bug bug, war kala qabta. Haddana gruuba loo sii kala saftaba, laba gruuba loo kala saftaba. Qodobkan bulshada Soomaaliyeedaan ugu deeqay, ha ku raftaan micnaha, wala ceebi ma asturna. Waayahay, dhanka iyo siyaasadda, ninkii Cali Jayte ahaa, boqorkii beesha Xawaadle, oo iska diiday casuumaad ka timid Villa Soomaaliya. Waa kuma dalaalka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Jayte? Cali Jayte muxuu diiday? Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaaye. Dhankaa iyo Garowana, anisaan idiin sheegay, ninkii Siciid Deni ahaa nin sahlan maaha, nin dagaal ku harana maaha. Horta xujuu keenay, wuxuu taagan yahay nimankii agaasimayaashii aan magacaabay ee Ciise Ruush bilaash idiima magacaabin. Haddaan mishaar dhiibayo, kuwii idinka horreeya siin lahaaye, micnaha niila magacaabo horta ma taqaan idinka. War maxaa dhaca? Waay macawiisley cusub aan idinka rabaa, ciidan cusub in nin kasta jufadiisa uu keeno ciidan cusub si loo dilo narrative-ka ah Ciise Riyoole iyo Deniyaa is haysta. Waayahay, abaabul dhanka Laascaanana wuu wadaa. Qodobka labaad ee barnaamijkan ka dhigan doonaa ee aan usoo laabto, waxaad daawateen muuqaal argagax leh oo quluubta ummadda Soomaaliyeed aan ka degin. Horta Oday Boos wuxuu idin leeyahay raalli noqdo, ka raalli noqda bulshada Soomaaliyeed. Marka musuq maasuqa Xasan Sheekh uu la dirirayo aad ka soo baxsato, xajka iyo suuqa Bakaaraha isku mid bay ku yihiin, sababtoo xoola xaaraana ayaa xajka ku imaada. Oo maxaa saas u leeyahay? Dadkoo dhan ma aha, laakiin nin xajka xoolo xalaala ku yimid, xataa haddii la feero, xataa uu iska sabraa, Ilahay hortiisaa taagan tahay. Markaasaa inta laba nin laysku dagaalay, ama dagaalku gabar ha ka bilowdo, ama saqiir ha ka bilowdo, ama hooya ha ka bilowdo, ama nin ha ka bilowdo, halka la taagan yahay ayaa wax walba ka qiimo badnaan lahayd. Xataa haddaa wax cafiso, milyan jeer kasii ajir badan. Waa la garan waaye xoola xaaraan lagu yimaado. Maalmahan dambana Soomaaliyey, midaan idiin sheegayaa, musuq maasuqa Xasan Sheekh uu la diriray kasoo tagba, xajki faanu iska noqdo. Xoolihii ummadda inta lasoo dhaco baa Nairobi iyo xajka u socdaa, faanayb iska noqotaba. Waa ka Carab iyo Cajab, dunidii iyo xataa gaaladii soo islaamtayna la yaaban yihiin. Qodobkan anigu Soomaaliya u daayay, commentiga ku rafta, wax kaloo sheega maaqaane. Nin xalaal xoola xalaala ku yimid oo soo dhididay, wallahi xajka inuusan dulmi ku samayn, xataa haddii lagu sameeyo uu iska cafin lahaa. Intaa kaga gudbaya, bulshadan u daayay, ha ku raftaan. War boqorkii beesha Xawaadle Cali Jayte, anigu waa idiin sheego, Cali Jaytaan raacay, madaxtooyadii baa casuumaad usoo dirtay. Horta dad badan ma ogeyn ninkan casuumaad Maraykan iyo Canada horta diiday. Xawaadle iyo isaga iyo Beledweyne halkaas jar lagu ciyaaraya. Horta fiisa Maraykan iyo mid Canada isagoo haysto buu horta bixi la'yahay, mid Villa Soomaaliya garan maayo. Odagii waa la casuumay, yaa war idinku daalin. Waxaa loo soo maray nin la yidhaha Cabdirasaaq oo wasiirka batroolka ah. Wuxuu qeyb ka yahay kuwa Cali Jayte oo muuqaal maalin hore ku sharaxayu lahaa "Qarashow, qarashow". Wuxuu u yaqaanaa moogta idinka niilama sharaxine, waa Cabdirasaaqan in adeerkiis Abshir Bukhaari, tiimka madaxweynaha ku safan mid kamida oo qarashooyaasha ah baa horta loo soo diray, ilan waa ilma adeere. Wuxuu yidhi madaxweynaha kuu baahan isbuuca soo socdo, boqorkiyow, adigii boqorka ummadda Soomaaliyeed waa inaad kulantaan. Dad badan oo Cali Jayte ku hareereysan waxay u malayaan haddii Cali Jayte lasoo waco inuu hor ka baxaayo. Horta Cali Jayte warbaahinta Soomaalida si qaladay uga hadashay. Cali ninka soo wacay Cabdirasaaq waaye. Wuxuu ku yidhi: "Cabdirasaaqow, laba arrin bisaan kaa leeyahay casuumaaddan." War maxay tahay? Waa midda koowaad, horta adiga nin Xawaadlaa tahay, beledka qasanna waa beled Xawaadle. Wasiirow, kaale imow, bulshada dhegeyso, dhaqanka dhegeyso, markaas xal soo jeeda. Horta nin marti magaaladan kama tihid. Xasan Sheekha ku wacaaya iyo Abshir Bukhaariya taleefon kugu soo diray iyo inta ka baxdid, war nin wasiiro Xawaadlaa tahay, halkaas adaa matalaad ku haya, bulshadaada xaalkeedu ma deganee, kaala halkaan imow. Ma diiday Xasan Sheekh, aniga igama turjumaysid. Hadduu imaanaayana asaa imaanaya, aniga bixi maayo. Hadduu isoo wacanayana Xasan asaa isoo wacanayo. Anigu qarashow hora uga hadluu yidhi. Horta sidaas buu horta ku diiday casuumaaddii Muqdisho iyo Villa Soomaaliya ay u fidiyeen. Ma ku saxan yahay? Ma ku qaldan yahay? Xasan asaga ha imaaduu taagan yahay, ama asiga hay soo wacda, qarashow iyo isoo dhex marin bulshada u daayay qodobkaasna. Garowe Deni, horta anigu Deni waxaan ka sabray marka Fahiimo Quuje Iyo Raxmo Yar uu u kala hiiliyo, midna BMBF u xiray, midda kale isagoo ku xumeynaya. Horta halkaasuu dani iga jooga aniga, dadkuu siraayo ayaga u taal. Ninkii maalmahan agaasimayaashii uu qortay ee Ciise Riyoolo ah xuju ag dhigtay oo muxuu taagan yahay? Aniga bilaash agaasimo kaagama dhigine, narrative-kan Ciise Ruush iyo Majeerteen ama Martiya is haysta inaan dilaan rabaa, iyo Daniye Ciise Ruush iyo qabiil oo dhan inaan dilaan rabaa. Warnimayow, agaasimayaasha cusub kuwii horeba mishaar waa sii jiray, adiguna hadda wax aa iisoo kordhinaysin ma jirta. Ujeedku wuxuu yahay idiin magacaabay inaad ciidan cusub oo Ciise Riyoole ah aad Garoowe iyo banaankeeda iyo Nugaal ka keentaan, oo magaaladu dhan Ciise Riyoole, Ciise Riyoole kasoo horjeedo ee noqoto, narrative-ka qabiil ku dhinto. Qodobkaas ka soo baxa. Ma kula taha horta inay nimankaas ka soo bixi karaan? Waa kow. Isimadii isagoo hadda barnaamijkaasi intuu ku guda jiray, labadan maalin buu ku guda jiray, waxay kusoo beegmaysaa codsigiisa xilli ciidda kadib isimadii ay isku imaanayaan Puntland. Qodobkaasaan rabaa marka inaan dhex galo. Ciise Ruush agaasime hadday ciidan ku keenayaan, kuwii hore u joogay ku keeni lahaayeen. Ciise Ruush labeen buu leeyahy, labeentaasaa wax keenta. Isim buu leeyahy, isinkaasaa wax keena. Wixii ka hooseeyo dhanna waa wax lagu fashilmayo. Horta ninkii isimadii Puntland kuma war la'a in iyaga isaga ay diidan yihiin. Horta kuma war la'a isaga. Wuxuu wadaa markaan qoorateen wax loo wadaa nimankii garaadada ahaa ee Laascaano ka yimid ee hadda ka horniiray Xasan Sheekh Maxamuud 24 maalina ku burburay Puntland, 24 saaca kusoo dhameyna garta. Horta nimankaas buu rabaa in uu yaa gacanta midig ku dhigo, si hadhow shirkii isimadana waa ka qayb galayaana ayaga ula saftaa. Adigu inuu isimadu dhex galo oo uu kala shaandheeyo ayuu horta qarash ku dhiibayaa, si hadhow uu yidhaahdo isimadii waa iskhilaafeen, teeda ayaa soconaysa. Markaan intaas ayaa horta Garowe ka cusub. Maantana waxaa la ii sheegay in ciidan beesha Warsangeli ah uu maanta agabkoodii iyo lojistikadoodii iyo rasaastoodii inta siiyo Laascaano u diray. Waxaad moodaa odaga inuu hadda weji fiican ka diyaarsanayo nimankan Dhulbahante, haddana Warsangelina uu soo qabsanahayo. Haddii xataa 8-da January la aadana, beentu ma fiicnee, haddii nimankan Dhulbahanta siduu hadda isu haystaan, inkastoo Laascaaniyo Gooja hadda ku lugooyey, sibay isku wataan la ayaga garaadadii iyo jamaahiirtii iyo Dani sibay isku wataane, haddii uu gacanta ku dhigo nimanka xildhibaanadooda iyo Warsangeli, rajo badan buu leeyahay. Laakiin taladaas iyo caqligaas yaa siinaya? Extension iyo xabad iyo Garowe UN-ka xataa waa ka guura, koronto ma jirto, biyo ma jirto. Alla leeyahay, ninka ayaa u caqli celiyo oo yidhaahdo: war sidaa xildhibaanadii aa usoo saaratay Soomaaliya federaalka, kuwan baa usoo saaran kartaa ee Dhulbahanta waa ku jecel yahay, oo Warsangeli gurigaada kuwa joogaa qoran kartaa, Maxamuud Saleebaanna intaa ka shaxaadi kartaa, ka shaxaadi kartaa. Intaas mau gartaaye? Nin Fihiimo Quuje iyo Raxmo Yar u kala helinaa intaas ma gartaa? Allaha ku duwa, intaasaan leeyahay. Waay ka raalli noqda bulshada Soomaaliyeed. Marka musuq maasuqa Xasan Sheekh uu la dirirayo aad ka soo baxsato, xajka iyo suuqa Bakaaraha isku mid bay ku yihiin, sababtoo xoola xaaraana ayaa xajka ku imaada. Oo maxaa saas u leeyahay? Dadkoo dhan ma aha, laakiin nin xajka xoolo xalaala ku yimid, xataa haddii la fiiro, xataa uu iska sabraa, Ilahay hortiisaa taagan tahay. Markaasaa inta laba nin laysku dagaalay, ama dagaalku gabar ha ka bilowdo, ama saqiir ha ka bilowdo, ama hooya ha ka bilowdo, ama nin ha ka bilowdo, halka la taagan yahay ayaa wax walba ka qiimo badnaan lahayd. Xataa haddaa wax cafiso, milyan jeer kasii ajir badan. Waa la garan waaye xoola xaaraan lagu yimayo. Maalmahan dambana Soomaaliyey, midaan idiin sheegayaa, musuq maasuqa Xasan Sheekh uu la diriray kasoo tagba, xajki faanu iska noqdo. Xoolihii ummadda inta lasoo dhaco baa Nairobi iyo xajka u socdaa, faanayb iska noqotaba. Waa ka Carab iyo Cajab, dunidii xataa gaaladii soo islaamtayna la yaaban yihiin. Qodobkan anigu Soomaaliya u daayay, commentiga ku rafta, wax kaloo sheega maaqaane. Nin xalaal xoola xalaala ku yimid oo soo dhididay, wallahi xajka inuusan dulmi ku samayn, xataa haddii lagu sameeyo uu iska cafin lahaa. Intaa kaga gudbaya, bulshadan u daayay, ha ku raftaan. War boqorkii beesha Xawaadle Cali Jayte, anigu waa idiin sheego, Cali Jaytaan raacay. Madaxtooyadii baa casuumaad usoo dirtay. Horta dad badan ma ogey, ninkan casuumaad Maraykan iyo Canada horta diiday. Xawaadle iyo isaga iyo Beledweyne halkaas jar lagu ciyaaraya. Horta fiisa Maraykan iyo mid Canada isagoo haysto buu horta bixi la'yahay, mid Villa Soomaaliya garan maayo. Odagii waa la casuumay, yaa war idinku daalin. Waxaa loo soo maray nin la yidhaha Cabdirasaaq oo wasiirka batroolka ah. Wuxuu qeyb ka yahay kuwa Cali Jayte oo muuqaal maalin hore ku sharaxayo lahaa "Qarashow, qarashow". Wuxuu u yaqaanaa moogta idinka niilama sharaxine, waa Cabdirasaaqan in adeerkiis Abshir Bukhaari, tiimka madaxweynaha ku safan mid kamida oo qarashooyaasha ah Baa horta loo soo diray, ilan waa ilma adeere. Wuxuu yidhi: "Madaxweynaha kuu baahan isbuuca soo socdo, boqorkiyow, adigii boqorka ummadda Soomaaliyeed waa inaad kulantaan." Dad badan oo Cali Jayte ku hareereysan waxay u malayaan haddii Cali Jayte lasoo waco inuu hor ka baxaayo. Horta Cali Jayte warbaahinta Soomaalida si qaladay uga hadashay. Cali ninka soo wacay Cabdirasaaq waaye. Wuxuu ku yidhi: "Cabdirasaaqow, laba arrin bisaan kaa leeyahay casuumaaddan." War maxay tahay? Waa midda koowaad, horta adiga nin Xawaadlaa tahay, beledka qasanna waa beled Xawaadle. Wasiirow, kaale imow, bulshada dhegeyso, dhaqanka dhegeyso, markaas xal soo jeedi. Horta nin marti magaaladan kama tihid. Xasan Sheekha ku wacaaya iyo Abshir Bukhaariya taleefon kugu soo diray iyo inta ka baxdid, war nin wasiiro Xawaadlaa tahay, halkaas adaa matalaad ku haya, bulshadaada xaalkeedu ma deganee, kaala halkaan imow. Ma diiday Xasan Sheekh? Aniga igama turjumaysid. Hadduu imaanayana asaa imaanaya, aniga bixi maayo. Hadduu isoo wacanayana Xasan asaa isoo wacanayo. Anigu qarashow hora uga hadluu yidhi. Horta sidaas buu horta ku diiday casuumaaddii Muqdisho iyo Villa Soomaaliya ay u fidiyeen. Ma ku saxan yahay? Ma ku qaldan yahay? Xasan asaga ha imaaduu taagan yahay, ama asiga hay soo wacda, qarashow iyo isoo dhex marin bulshada u daayay qodobkaasna. Garowe Deni, horta anigu Deni waxaan ka sabray marka Fahiimo Quuje iyo Raxmo Yar uu u kala hiiliyo, midna BMBF u xiray, midda kale isagoo ku xumeynaya. Horta halkaasuu Deni iga jooga. Aniga dadkuu siraayo ayaga u taal. Ninkii maalmahan agaasimayaashii uu qortay ee Ciise Riyoolo ah xuju ag dhigtay oo muxuu taagan yahay? Aniga bilaash agaasimo kaagama dhigine, narrativekan Ciise Ruush iyo Majeerteen ama Martiya is haysta inaan dilaan rabaa, iyo Deniye Ciise Ruush iyo qabiil oo dhan inaan dilaan rabaa. Warnimayow, agaasimayaasha cusub kuwii horeba mishaar waa sii jiray, adiguna hadda wax aa iisoo kordhinaysin ma jirtay. Ujeedku wuxuu yahay idiin magacaabay inaad ciidan cusub oo Ciise Riyoole ah aad Garoowe iyo banaankeeda iyo Nugaal ka keentaan, oo magaaladu dhan Ciise Riyoole, Ciise Riyoole kasoo horjeedo ee noqoto, narrativeka qabiil ku dhinto. Qodobkaas ka soo baxa. Ma kula taha horta inay nimankaas ka soo bixi karaan? Waa kow. Isimadii isagoo hadda barnaamijkaasi intuu ku guda jiray, labadan maalin buu ku guda jiray, waxay kusoo beegmaysaa codsigiisa xilli ciidda kadib isimadii ay isku imaanayaan Puntland. Qodobkaasaan rabaa marka inaan dhex galo. Ciise Ruush agaasime hadday ciidan ku keenayaan, kuwii hore u joogay ku keeni lahaayeen. Ciise Ruush labeen buu leeyahy, labeentaasaa wax keenta. Isim buu leeyahy, isinkaasaa wax keena. Wixii ka hooseeyo dhanna waa wax lagu fashilmayo. Horta ninkii isimadii Puntland kuma war la'a in iyaga isaga ay diidan yihiin. Horta kuma war la'a isaga. Wuxuu wadaa markaan qoorateen wax loo wadaa nimankii garaadada ahaa ee Laascaano ka yimid ee hadda ka horniiray Xasan Sheekh Maxamuud 24 maalina ku burburay Puntland, 24 saaca kusoo dhameyna garta. Horta nimankaas buu rabaa in uu yaa gacanta midig ku dhigo, si hadhow shirkii isimadana waa ka qayb galayaana ayaga ula saftaa. Adigu inuu isimadu dhex galo oo uu kala shaandheeyo ayuu horta qarash ku dhiibayaa, si hadhow uu yidhaahdo isimadii waa iskhilaafeen, teeda ayaa soconaysa. Markaan intaas ayaa horta Garowe ka cusub. Maantana waxaa la ii sheegay in ciidan beesha Warsangeli ah uu maanta agabkoodii iyo lojistikadoodii iyo rasaastoodii inta siiyo Laascaano u diray. Waxaad moodaa odaga inuu hadda weji fiican ka diyaarsanayo nimankan Dhulbahante, haddana Warsangelina uu soo qabsanahayo. Haddii xataa 8-da January la aadana, beentu ma fiicnee, haddii nimankan Dhulbahanta siduu hadda isu haystaan, inkastoo Laascaaniyo Gooja hadda ku lugooyey, sibay isku wataan la ayaga garaadadii iyo jamaahiirtii iyo Deni sibay isku wataane, haddii uu gacanta ku dhigo nimanka xildhibaanadooda iyo Warsangeli, rajo badan buu leeyahay. Laakiin taladaas iyo caqligaas yaa siinaya? Extension iyo xabad iyo Garowe UN-ka xataa waa ka guura, koronto ma jirto, biyo ma jirto. Alla lehay ninka ayaa u caqli celiyo oo yidhaahdo: "War sidaa xildhibaanadii aa usoo saaratay Soomaaliya federaalka, kuwan baa usoo saaran kartaa, Dhulbahanta waa ku jecel yahay, oo Warsangeli gurigaada kuwa joogaa qoran kartaa, Maxamuud Saleebaanna intaa ka shaxaadi kartaa, ka shaxaadi kartaa." Intaas mau gartaaye nin Fahiimo Quuje iyo Raxmo Yar u kala helinaa intaas ma gartaa? Allaha ku duwa, intaasaan leeyahay.